Booskaaga maxay ahato maarta markuu kuu yimaado ama mulkiilaha shirkadda markuu kuu yimaado, "Come on and give creative ideas." Haye, hala fikiro, afkaaro cusub hala keeno. Afkaarahaas cusub marka maxay waxtar u leeyihiin? Marka haddii aad ku soo biirisid, maxay xaggee waxtar u yeelanayaan? Adigana waxtaray kuu yeelanayaan, shirkadda aad ka shaqaynaysidna waxtar ay ku maxay u yeelanaysaa. Tusaale haddana waxaa kaloo jira, horta adiga shaqada aad qabanaysid marka ugu horeysa waa inaad ku qanacsanaataa. Shaqa aadan ku qanacsanayn weliga ha qabanin. Shaqada aad ka shaqaynaysid hadday shaqa wanaagsan ay tahay ama shaqa levelkooda hoose hadday tahay ama heer dhexe ay tahay ama heer sare ay tahay, shaqadaada waa inaad jeclaataa. Shaqo haddaadan jeclayn shaqada ama shaqadu ay tahay shaqa lagu qasbaayo, maxay to maarteen, shakhsiyadaada ma horumarayso, afkaarahaaga ma horumarayaan, khibradaada ma horumarayso, leanno mar walba waxaad ku fekeraysaa waxyaabo silbi ah. Marka silbiga dibdhac ayuu kuu keenaa. Marka adiga waxaa lagaa rabaa markaa si positive ah inaad u fikirtid ayaa lagaa rabaa. Mar allaal markii si positive lah u fikirtid, afkaaro badan oo cusub aa kuu imaanayaan. Si negative lah haddaad u fikirtidna, afkaaro guracan ayaa kuu imaanayaan. Marka negative oo dhan isku daya inaad maxay to maartay codadka negativeka inaad aamusisaan oo dhegaysataan codadka positive-ka ah. Taasaa meel idin gaarsiinaysa. Okay, wuxuu ku dhahayaa booska markuu ku yimaa, "Waxaan rabaa, I wanna hear, maxay to, your new innovation." Fikradaada soo bandhig, hal abuurkaaga keen. Waxaa laga yaabaa shirkaddana inay faa'iido u noqoto, dadka shirkadda ka faa'iidaysanayana faa'iida inay usii noqoto, adigana magac aad ku yeelatid ama faa'iido aad ku yeelatid. Inta badan waxaad u fiirsada, hal abuurada waa la iibsadaa. Adiga maanta hal abuur wanaagsan markaa la timaadid, shirkad aad ula tagtid, way kaa iibsanaysaa, sababta oo ah shirkaddan waxay u arkaysaa hal abuurkan ama innovationkan waxaan cusub la keenay inay wax weyn ay u tarayso una soo kordhinayso shirkadiisa ama mu'asasadiisa markaas isaga uu ku shaqeeyo. Laakiin haddii adiga codkaaga aad la aamustid, afkaarahaaga cusub aad la aamustid, gudahaaga unbay dhex oolaayaan. Markaa adigna ma ka faa'iidaysid, shirkaddan ma ka faa'iidayso, ummaddiina kama faa'iidayso.